Fariinta halkan maanta aanu ka dirayno dhammaan bahda waxbarashada, goobaha waxbarashada dalka oo dhan, hadday yihiin dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare ilaa jaamacadaha. Sida loo wada socono, waxbarashada waxyaalaha lagu qiimeeyo tayadeeda iyo in la hubiyo marka habsami socodkeeda waxaa ka mid ah in ardaygu markuu marxalad ka gudbaba la siiyo, markaa la qiimeeyo, kadibna shahaado la siiyo. Ujeedada shahaado loo bixinaya waxa weyaan in la hubiyo ardaygaasi inuu gaadhay ama fahmay ujeedadii laga lahaa markaa heerkaa waxbarasho ee uu dhigtay. Tusaalahaan, hadduu dhigto dugsiga hoose dhexe uu dhamaystiro, inagoo imtixaan guud oo imtixaan qaran la yidhaha baan leenahay, xafiiska imtixaanaadka qaranku qaado, kadibna ardaygii baasa ee gaadha darajadii lagu baasayey waxaa la siiyaa markaa shahaadada fasalka sideedaad, oo markaa ah shahaadada caddeynaysa ardaygaasi inuu aqoontii heerkii loogu talagalay gaadhay. Ardaygii gaari waayena markaa dib baa lagu celiya waxbarashada. Sidaas si lamid ah, marxaladda dugsiga sare marka la dhamaystiro, form fourka ardaygu ka baxana, qiimeyn baa la sameeyaa oo imtixaan baa la qaadaa, xafiiska imtixaanaadka qaranku qaado. Iyadana marka dhameeyo shahaada la siiya ardayga baasa. Muddooyinka dambe waxaa soo noqnoqotay markaa in jaamacadaha iyo dugsiyada sare oo fasalka koowaad qaadanaya ardaygii iyagoon shahaadii originalka ahayd ee rasmiga ahayd aan ka qaadin inay markaa diiwaan gelinayaan, ama shahaado copy ah oo laga yaabo inaanay tii xaqiiqda aanay ahayn in loo keeno markaa ardaygii diiwaan gelinayaan. Waxaan markaa maanta fariintan ka dirayna waxa weya dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada gobollada aanu faraynaa markaa inay dabagal ku sameeyaan. Kormeer heer qaran oo Hargeysa kasoo bixi doonaan uu jirayaa. Kormeerka gobolladuna inay tagaan dhammaan dugsiyada oo lasoo hubiyo markaa in ardayda ku jirta dugsiyada form one-ka ah ee dugsiga sare arday kasta inuu haysto nuqul shahaadadii dugsiga hoose dhexe ah oo rasmi ah. Ardaygii markaa aan shahaadada rasmiga haysan in laga soo saaro markaa iskuulka si uu markaa shahaadada usoo qaato. Shahaadooyinku waxay diyaar ku yihiin markaa xafiisyada gobollada diyaar ku yihiin, xafiiska imtixaanaadkay diyaar ku yihiin. Shahaado naga maqan ma jirto, laakiin lama aqbalayo arday bilaa shahaado ku fadhiisanaya markaa fasalka. Maamulaha laftiisa ogolaaday in ardaygu ku fadhiisto bilaa shahaado fasalka, isagana markaa marka warbixintan lanoo keeno tallaabo sharciga waafaqsan baa markaa isna laga qaadi doonaa. Sidaas lamida markaa jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo kuliyadaha, annagoo markaa la kaashan doono commissionka tacliinta sarena, iyagana waxaan leenahay markaa jaamacadda diiwaan gelisa arday aan haysanin nuqulkii shahaadada dugsiga sare ahayd oo markaa rasmi ah, ama shahaada hadduu waddan kale kala yimina wasaaradda xafiiska imtixaanaadka qaranku aanu soo tasdiiqinin arday ku diiwaan gelisay, iyagana markaa dee sharcigaa lala tigsan doonaa. Ardayga gelaya imtixaanadii form fourka imika way nagu soo dhow yihiin, in May la qaadaa laga yaaba insha Allah. Ardayda geli doonta waxa weye arday aan haysanin markaa shahaadadiisii fasalka sideedaad ma geli doono markaa imtixaanka form fourka, ma fadhiisan doono. Waxaa jira markaa deeqdii waxbarashada ee dalka Taiwan, diiwaangelinteedu way socotaa. Arday fara badan baa halkan noogu timi oo kala duwan, dhowr arday oo ka cabanayay markaa qaabka diiwaangelinta jaamacadaha qaar inay weydiinayaan markaa lacag marka la isdiiwaan gelinayo, tusaalahaan kale $60 oo registration fee iyo akoon la furanayo, akoonkii laftiisa ay ku yar adkaatay. Marka Taiwan scholarshipkeena siisa laba qaybood buu ahaa. Mid qaybo ICDF ta qaybta la ihahdo, qaybtaas markaa ma aha qeyb jaamacadu lacag kuma weydiinayaan. Qofka ardayga apply gareeya qeybta jaamacadu ma weydiinayaan lacag. Ardayga laga qaadayo scholarshipka ardayga la siinayo lacag ku xidhan ma jirta, waa taa registrationka. Taana markaa waxaa idinka caawin doona, runtii diyaar noogu ah, commissionkeenii tacliinta sare iyo markaa safaaradeenii Taiwan oo markasta heegan idin ah. Wixii markaa ciddii su-aala qabta, ciddii cabasho noocaasa qabta, ay la soo xidhaan commissionka tacliinta sare iyo safaaraddeena Taiwan la xidhaan. Laakiin ma jirto lacag iyo wax gaara oo ardayga laga doonayo, shuruudo gaara oo ku xidhan ma jirto. Aad iyo aad baan Taiwan ugu mahadnaqaynaa. Keliya ardayda waxaan ka codsanaa markay applicationka sameynayaan, jaamacadda ay ka apply garaynayaan iyo procedureka ay marayaan, kii website-ka iyo Facebook wasaaradda lagu soo qoray inuu yahay inay hubiyaan.
Oo aanay markaa qaybaha jaamacadaha lacagta doonaya iyagu marka horeba aanay ka apply garaynin. Ciddii markaa caqabadi ka hor timaadana ay la soo xidhiidhaan markaa commissionka.